بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii koobkoobnaa ean uga hadlaynay ghaayaadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ama ujeedooyinka waaweyn ee Qur'aankan usoo degay aan uga hadlaynay weeyaan. 15 hore ayaan soo jeedinay, kanu kii sagaal kii 16aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta lacallakum tadakkaruun. Lacallakum tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intuu wax badan ka sheekeeya siyaabo kala duwan inaad waana qaadataan ood wax ku xusuusataan ood wax ku dareentaan ood wax ku garataan ayaan waxaan yaan idinku soo aayadahan usoo dejiyey, ayuu Rabbi odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Cibaaradan ama ereygan ah lacallakum tadakkaruun Qur-aanka waxay ugu soo aroortay siyaabo fara badan oo kala duwan bay ugu timid. Mararka qaarkood waxay imanaysaa ta'tii bacda mawcida, insaanka marka la wacdiyo gadaasheeda ayaa waxaa imanaysa lacallakum tadakkaruun. Mararka qaarkood waxay ku imanaysaa muxuu ahaa bacda mathal, marka isbarbardhig la sameeyo oo waxyaaba la isbarbar dhigo ayay kadib waxaa imanaysa lacallakum tadakkaruun. Mararka qaarkood waxay ku imanaysaa bacda qisa, qisa laga soo sheekeeyey, ama ha noqoto qisadii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha noqoto qisadii duqaadii iyo mujrimiinta ambiyada Ilaahay la dagaalamayay ha noqoto. Marka laga soo sheekeeyo ayaa waxaa la odhanayaa lacallakum tadakkaruun. Marka qaarkood waxay imanaysaa bacda nicma, nicmo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, ama nicmada kownkan Alla uu ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala, intuu Alla ka sheekeeyo ayaa wuxuu odhanayaa waxaan uga soo sheekeynay lacallakum tadakkaruun. Marka qaarkood waxay imanaysaa bacda taxdiir, inta la isu digo oo waddo xun la isaga digo oo dariiq iyo jid xun la isaga digo oo tilmaamo xun la isaga digo ayuu Alla odhanayaa subxaana wa tacaala waxaan sidaa u samaynay lacallakum tadakkaruun. Marka waxaan rabaa inaan ogaano muxuu tadakurka iyo muxuu ahaa in mar walba qalbigeenna iyo muxuu ahaa mashaacirteenna iyo dareenkeenna Alla uu ku weynaado oo Alla uu ku jiro subxaana wa tacaala waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ah, waana ujeedooyinka ugu waaweyn ee Qur-aankan usoo dega mid ka mida weeyaan. Halkaa waxaa muuqanaysa wakaana alqur'aana laa yuqadimu laka macluumatan jadiidatan faqad. Markuu Qur-aanku marka sidaas hadda usoo tilmaanay wax inoogu sheegayo, ma aha oo keliya Qur-aanku inuu macluumo cusub ama wax cusub inoo sheegayo oo keliya ma aha, bal yuuqidu fiika daakiratan qadiima, bal wuxuu toosinayaa daakirada iyo waxyaabo hore ayuu dib kuu xusuusinayaa, daakiradaada iyo maskaxdaadu dib u celinayaa, tajaarub horuu dib kugu celinaya inaan soo xusuusanno si aan cibro iyo waana ugu qaadanno ayuu Allah subxaana wa tacaala sidaas u samaynaya. Falhidaayatu fi lqur'aani laysa daa'iman tacaluma shayin jadiid aw tacaluma shayin lam tacrifhu. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada uu ka sheekaynayo macnaheedu ma aha mar walba macluumaad cusub in lagu siiya, macnaheedu ma aha. Marar badan baa macnaheedu waxa weeye inaad xusuusato wax aad taqaanay ood ilowday, waxaad taqaanay oo kaa hoos baxay, waxaad garanaysay oo muxuu ahaa kaa baaliyoobay ayaa dib lagugu xusuusinayaa, ayaa dib lagugu tilmaamayaa, ayaa dib marar fara badan baa marka insaanka abuurkiisii baa dib loogu celinaya, maraaxishii uu soo maray baa dib loogu celinayaa si uu insaanku waana ugu qaato. Insaanku marar fara badan ayaa xayaatadan uu yowmiga ah maalin walba uu ku dhex jiro ayaa la xusuusinayaa ama qofka bini aadamka si waana ugu qaato. Markaas waxaas o dhan marka waa maxay? Waa lacallakum tadakaruun weeyaan. Waxaa la yidhahdaa altadakuru isticaadatu alfitra. Muxuu ah tadakurka Ilaahay uu doonayo, Qur-aanku uu doonaya waxa weeye fidrada bani aadamka ee saxda ah oo muxuu ahaa dib loo soo celiyo, dib loogu tilmaamo jidka saxda ah, dib loogu tilmaamo waxa wanaageedu ku jiro aakhiriya adduunba loogu tilmaamo weeyaan. Alinsaanu fi ru'yati alqur'aaniyati lam yukhlaq faarigan min alwacyi bal muxuu ah muzawadan bibuduuri alxaq. Insaankan ama qofkan bini aadamka ah aragtida uu Qur-aanku ka haysto lama abuurin isaga oo bilaa wacyi ah, isagoon fahmi iyo garasho lahayn lama abuurin, bal wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tallaalay oo uu ka buuxiyey buduur alxaq. Xaqii baa ku dhex tallaalan bini aadamka, xaqaa ku dhex tallaalan yaa la rabaa in la kobciyo oo la abuuro la doonayaa. Sidaasuu Allah wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha. Fidrada insaanka ku abuuran ee Allah uu sheegaya subxaanahu wa tacaala waa waxa weeyaan waa fidrat alxaq, xaq baa insaanka ku abuuran. Fidrat altawxiid ayaa insaanka ku abuuran.
Fidrat alkhayr yaa islaamka ku abuuran, fidrat alcadli yaa insaanka ku abuuran. Kulluhaa macaanin masruucatin fi daakhil. Kuwaasoo dhanna waxa weeye waa macaani insaanka gudihiisa ku jirto, gudihiisa Alla uu ku abuuray weeyaan subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa marka marar fara badan waxaa la doonayaa oo Qur-aanku uu rabaa inuu tafciiliyo, inuu ka shaqaysiiyo ayuu Qur-aanku doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka marar badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaa lacallakum tadakaruun. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa waxyaabaha Alla uu ku abuuray bini aadamka aan soo sheegnay ee tawxiidka iyo khayrka iyo cadliga iyo waxyaabahaasoo dhan ee faraha badan, laakiin alghafalata washahwata waadajiija tudmisuha. Marar badan ba waxay dhacaysaa khaflada uu qofku uu iloobo meeshuu ka yimid iyo meeshuu joogo iyo meeshuu u socdo uu iloobo. Shahwada, yacni maaragtay, shahwada naftu ha noqoto xoolo jacayl, ha noqoto sulto iyo baawar jacayl, ha noqoto muxuu ahaa waxyaabo kale, shahwadaas iyo xayaatadan dee ay ka buuxdo iska wada hor imanaysa, masaalixdan iswada jiidhaysa ee aan isla saanqaadaynin, dajiijka noocaasoo qofka ku dhex jiro yaa waxay suuragal tahay inay wacyigii iyo fidradii Alla insaanka uu ku abuuree fiicnayd inay damiso, oy markaa ay soo kormarto jaanibka muxuu khafladu ay soo kormarto, shahwada iyo muxuu ahaa xumaanteedu inay soo kormarto, dulmiga iyo xumaantiisu inuu soo kormaro. Maro badan bay sidaasu ay dhacaysaa. Faya'ti alqur'aanu laa liyusricaha bal liyuuqidaha. Qur-aanku marka wuxuu u imanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayaa, inagu abuuri mahayo, way inagu jirtaa, laakiin wuu toosinaya, wuu baraarujinaya, wuu kicinayaa, sidii gaari dansana oo muxuu aha jump driver lagu kiciyo oo kaleeto. Insaankii daakhilkiisa wax ku jiray oo wanaagsanaabaa la kicinaya oo la dhaqaajinaya, oo intaa la xusuusiya la odhanaya: "War hoy, meeshaad ka timid iyo meeshaad joogto iyo meeshaad u socoto ha iloobin. War waxaanaad samaynayso maslaxa akhriya adduun kuguma jirte, ha iloobin. War xusuusnow qofkaa tahay, xusuusnow." Saasaa insaanka Ilahay Alla uu ka odhanaya subxaana wa tacaala. Markaas Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin." Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. "Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin" ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo, waani, xusuusi, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah ee daakhilkiisa uu ku jira waxyaabaha wanaagsan bay anfacaysaa, ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Haddana marar fara badan ba waxaan arkaynaa altadakuru gaayat alamhaali alqur'aaniya. Qur-aanku marar fara badan markuu wax isbarbar dhigo oo uu waxana ku tusiyo, waxana ku tusiyo, ayaa Qur-aanku wuxuu odhanayaa: sidaa waxaan u samaynaynaa hee lacalakum muxuu ahaa yatadakaruun ama lacalahum yatadakaruun baan u samaynaynaa, ayuu Qur-aanka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay marka uu ina siinaya inuu wax isbarbar dhigayo, Ilaahay ugama dan laha oo keliya litashbiihi albalaaqi, yani inuu isbarbar dhigayo balaaqada Qur'aanka iyo inuu isbarbar dhigayo, ujeeddadu sidaa ma aha oo keliya yani, laakiin waxa weeye liliiqaad, Ilahay inuu haddana ina toosiyo, ina xusuusiyo. Oo markuu Ilahay ka sheekeynaya, tusaale ahaan, wixii dhex maray Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon, markuu Rabbi ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, wixii dhex maray Nabiyullahi Ibraahim iyo ninkii ay ku sheegeen mufasiriintu ama taarikhdu Namruud ay ku sheegtay, markuu ina xusuusinayo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qowma Caadin wa Thamuud, markuu ina xusuusinayo marar fara badan waxyaabo kaleeto aan arki doono, waxaasoo dhan waa maxay? Wuxuu Alla uga dan leeyahay subxana wa tacaala liliiqaad, baraarujin, wacyigeenna oo dib loo soo kicinayo ayuu Alla uga dan leeyahay subxaana wa tacaala. Markaas Alla wuxuu odhanayaa: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatadakkaruun." Saasuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ujeeddadu marka waa maxay? Falmathalu yaftaxu naafidata alfahm. Mathalka iyo tusaalaha lagu siinayo iyo isbarbardhigu wuxuu furayaa dariishada fahamka ayuu furayaa. Tusaale ahaan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xiina yushabihu addunya bilmadar waalkalimata aayibata bishajara, fahuwa laa yuzayinu allugata bal yuxariku alwacya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunyada uu ku mathalayo roob badan oo meel ku da'ay oo wax fara badan soo saaray oo cagaarkii uu aada u soo baxay, muddo kadibna cagaarkii uu isu bedelay muxuu ahaa iyo dooggii iyo barwaaqadii ay isu bedeshay muxuu ahaa midabo kaleeto, kadibna uu abaar noqdo, uu baaba'ay. Marka sidaas adduunyada lagu shabahayo, marka kelimada wanaagsan lagu shabahayo ashajara ayiba, kelimada wanaagsan geed inay tahay, Geed. Geedku marka waa maxay? Wuu soo baxaya. Marka faa'iiduu leeyahay, midhihiisaa la intifaacsanaya, caleentiisaa la intifaacsanaya, hooskiisaa la harsanaya. Markuu tusaalaha Qur-aanku uu ku siinayo subxaana wa tacaala, ujeeddadu ma aha oo keliya luqada siday u qurux badan tahay inuu ku tilmaamayo, bal yuxariku lwacya. Qur-aanku wacyigeenna iyo fahamkeenna iyo dareenkeenna iyo ayuu dhaqaajinaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo saasuu Allah uu uga dan leeyahay. Atadakuru gaayat alqasas alqur'aaniya, in qofka muxuu ahaa tadkiirka qasaska Ilaahay ee Qur-aanka Alla uu ka sheekaynayo, sababta loo samaynayo waa maxay? Waa waano iyo cibro iyo tadakur in lagu qaato weeyaan. Oo markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala laqad kaana fii qasasihim cibra, markuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma aha taariikhan maxfuudan ugama dan laha keliya Qur-aanku, taariikh la xifdinayo ujeeddadu sidaa maaha, bal daakiratan xaya, waa daakiro la noolaynayo o la kicinayo oo la leeyahay waxaa soo dhacay oo dhan cibro ku qaado, waana ku qaado, wax ku garo, Alla ku xusuuso, meeshaad ka timid iyo meeshaad joogto, meesha aadi doonto ku xusuuso waxa fiican. Ujeeddadu marka waa sidaas weeyaan. Marka qisaska Qur-aanka laga sheekaynayo ma aha xifdi iyo taariikh sida nobalkia ma aha, waxa weeyaan alcibratu hiya tadakur. Cibradaa la sheegayo waa in lagu waanan qaato weeyaan. An taraa nafsaka fii Fircawna aw Muusa aw Yuusuf, muxuu ahaa naftaada inaad ku qiimayso ood ka dhex aragto oo tusaalaha ood fiiriso Fircawn, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Yuusuf inaad fiiri. An taqra'a qisatahum fataqra'a masiiraka, inaad qisadoodii akhrido kadibna masiirkaaga aada barato iyo meeshaad u dambayn doonto. Ma waxaad noqonaysaa maca Muusa wa Yuusuf calayhim assalaam miyaad noqonaysaa, mise waxaad noqonaysaa maca Fircawn? Ogow hadda Yuusuf iyo Muuse oo kale wakti walba way joogaan, maantana way badan yihiin. Kuwa Nabiyullaahi Yuusuf iyo Muuse oo kale ah oo la dulminayo, oo hudaad oo muttaqiina oo khayr ka shaqaynaya, rusul ma aha laakiin wanaag ka shaqaynaya, dariiqii cadliga ku taagan, dariiqii xaqa ku taagan oo ayaa jooga. Kuwa Fircoon oo kale ah, magacay dooni ha sheegtaan, marba magac bay sheeganayaan, Fircoon oo kaleoo badanna way joogaan oo madaha caburinaya, caruuraha laynaya, bam ku sii daynaya, biyaha u diidaya, nolosha u diidaya, muxuu ahaa baabi'inaya ashajara walmadar, dhagaxa iyo dhoobada iyo geedka iyo bini aadamkaba baabi'inayana way joogaan. Kuwa odhanaya maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, muxuu ahaa wax saxani ma jiro aniga mooyaane, kuwa odhanaya, kuwa ku faanaya power iyo awood oo cid walba inay qaramsanayaan ku faanaya, mar walba way joogaan. Marka waxaa la rabaa fii safi man kooxdeed noqonaysaa. Marka adigu ma safi Fircawn baad gelaysaa? Magaca dooni u bixi, tabriir u samee, shaati diineed huwi, shaati dimuqraadiyeed huwi, shaati xorriyeed huwi, ma maca adaalim waljaab muxuu ahaa waljabbaar waljallaat ayaad macooda noqonaysaa, mise waxaad noqonaysaa maca muxuu ahaa mustadcaf walmu'min wa saaxib alxaq ayaad macooda noqonaysaa? Marka waa sidaas. An taraa nafsaka fi Fircawna aw Muusa aw Yuusuf calayhim assalaam, an taqra'a qisatahum fataqra'a masiiraka, waa saas weeyaan. Walihaada yakhtimu alqisasa gaaliban bitadkiir. Markaasaa arkaysaa marar fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaska markuu kasoo sheekeeyo wuxuu kusoo khatimayaa lacallahum yatadakaruun ayuu Rabbi kusoo khatimayaa subxaanahu wa tacaala. Tadkiirada saan soo sheegnay waxa weeye waa gaayat lmawcida, wacdiga la samaynayo iyo waanada dadka loo jeedinayo ujeeddada laga leeyahay waa dadku inay waano ku qaataan oo cibro ku qaataan oo xusuus ku qaataan oo wacyigoodu uu shaqeeyo weeyaan. Almawcidatu laa tucdaa lituxfada bal litustaxdara cinda alxaaja. Mawcidada looma sameeyo in qofku uu xifdiyo wixii la yidhi, bal waxaa loo samaynayaa in istixdaar ay qofka qalbigiisu intuu uu xaadir yahay mar walba, dareenkiisu uu xaadir yahay mar walba, Ilaahay uu ku xidhan yahay mar walba ayaa loo samaynaya. Markaas Allah wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala, ay hal min mutadakirin laa xaafidin faqad. Qof kuwaana qaadanaya ma jira, qof xifdinaya keliya lagama wada ee qof kuwaana qaadanaya ma jira. Fatadakuru an taxdura, marka tadakurka la doonaya waxa weeye aayaddan inay kugu soo xaadirto ay kuu timaado cinda alghadab, markaad cadhooto oo dacdo inaad go-aan fuliso, inaad soo xusuusato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad inaad wax dulmido aad doonayso, Inaad wax hadda aad doonayso, inaad wax isdaba mariso aad doonayso, inaad wax khiyaamayso aad doonayso, inaad wax dhacdo aad doonayso, inaad aayaddan soo xusuusato. Marka aad muxuu ahaa aad doonayso inaad taqniin samayso, qawaaniin aad dad u dejiso oo dad u samayso, xeerar dastuurra u samayso, inaad aayaddan soo xusuusato. Markaad aragto dad ducafo oo masaakiin ah ama dacfi aad aragto, inaad aayaddan soo xusuusato. In mar waxaasoo dhan marka uu aywaanadaasu qalbigeenna ay ku weynaato ayaa la rabaa. Yacni saasaa marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u samaynaya oo tadakurka looga dan leeyahay mawcidada waa in mar walba ficilkeenna ay ka muuqato, xayaatadeenna ay ka muuqato, habdhaqankeenna ay ka muuqato weeyaan. Atadakuru madaadu alghafala weeyaan. Tadakurku wuxuu ka soo horjeedaa alghafala, ilow iyo hilmaan Ilaahay uu ka baxo qalbigeenna, Ilaahay uu ka baxo maskaxdaada. Marka tadakurku marka waxa weeye mar walba qalbigaaga inuu xaadir ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba inuu dareenkaaga uu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alghafalatu fi lqur'aani laysat naqsa macluumaatin bal ghiyaaba xuduur. Khafalada Qur-aanku uu tilmaamayo macluumaad ama information la'aan ama aqoon darro fara badan ma aha, ee waxa weeye ghiyaaba xuduur, in uu ka maqan yahay dareenkaagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: walaa takun min alghaafiliin. Kuwaa uu Ilaahay ka maqan yahay dareenkooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ha noqonin. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghafla, wahum fii ghafla, fiiriya, ghaflay ku jiraan. Xisaabtiina way timidba, waqti laisla xisaabtamayey ee odhadka Ilaahay la qaadayena wuu yimid. Marka inaynan sidaa noqonin ayaa la rabaa, oo mar walba uu qalbigeenna iyo dareenkeenna iyo maskaxdeenna iyo ficilkeenna iyo muxuu uu la saan qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la iska rabaa oo la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaloo uu inoo tilmaamaya intaana taa gaarin: falinsaanu qad yaclam laakinahu laa yatadakar cinda alficil. Insaanku waxaa dhici karta in uu yaqaano wax, laakiin markuu samaynayo u iloobo waxa uu samaynayo waxa ka dhalanaya. Marka khafladu waa sida wixii uu garanaya, shayga inuu xun yahay uu garanaya, laakiin marka uu samaynayo waxa ka dhalanaya ma garanayo. Waxaa dhici karta shaygani wuu xun yahay, laakiin wuxuu isleeyahay waad ka baxsanaysaa ciqaabka ayuu isleeyahay, ayuu isleeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina xusuusinayaa marka walaa takun min alghaafiliin ayuu Rabbi ina xusuusinaya subxaanahu wa tacaala. Altadakuru murtabitun bidikri illaah. Tadakurka aan ka hadlayna ee Qur-aanku tilmaamaya wuxuu ku xidhan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Altadakuru laa yanfasilu can idikr. Tadakurka la doonaya mar walba Ilaahay inaad xusuusnaato kama baxsana dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga carabka astaqfirullah, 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 kaas ma aha waxa la doonaya wax bedelaya. Waa loo baahan yahay inuu carabka Allah aan ka xusno, laakiin waxa ka weyn waxa weeye qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeenna iyo mashaacirteenna iyo ficilkeenna iyo suluugeenna mar walba inuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustiisa, oo mar walba aan ognahay ana Allaha yaraana, Allah inuuna arkayo subxaana wa tacaala. Kadibna ay ku weynaato arrintaasu, muxuu ahaa arrintaas oo haybadaas Ilaahay ay nagu weynaato Rabbi subxaana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. Ta kale xataa fiiri salaada, sababta loo tukana salaada waa wasiilo, waa dariiq la raba inay ina gaadhsiiso dikriga Ilaahay. Aqimis wa aqimi salaata lidikri, yani altadakura billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba mashaacirteenu ay la noolaato weeye ujeeddadu. Salaadana saas wey hadafka laga rabo. Faaladii yukthiru dikra Allahi muxuu ahaa takthur yaqdatuhu. Qofka badiya xusuusta Ilaahay iyo dikriga Ilaahay waxaa badanaysa baraarugsanaantiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisu inay nooshahay ayaa badnaanaysa. Wa kulamaa xadara Allahu fii qalbika gaabat alghafla. Mar walba oo qalbigeenna Ilaahay uu xaadir ku yahay oo Ilaahay aad og tahay inuu ku arkayo, kula jiro, kuu joogo, macaaga yahay, waxay yaraanaysa oo meesha ka baxaysa alghafala ama hilmaankii aad Ilaahay hilmaamaysay yaa meesha ka baxaya. Yani tadakurku waxaa la yidhahdaa waa dariiqu najaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mar walba qalbigeenna ku jiro oo ku weynaada waxa weeye waa waddada badbaadada. Markaas Allah wuxuu inoo tilmaamayaa: yusawiru alqur'aanu masiira alghaafiliina yarbuduhu bitarki altadakur. Allah markuu inoo tilmaamayo dadka muxuu ahaa ghaafiliinta masiirkooda iyo meesha ku dambayn doonaan, dadka aan Ilaahay qalbigooda ku jirin meesha ku dambayn doonaan, wuxuu Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala sababtu inay tahay In Ilaahay qalbigooda uu ka baxay iloobeen. Nasu llaha fanasiyahum, saasuu Rabbi inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanisyaanu huna laysa dihniyan bal wujuudiyan. Nisyaanka hadda meeshanu nisyaanka yare maskaxda ma aha, bal waa wujuudi. Ilaahay jiritaankiisay iloobeen, markaasay xisaabtaba kuma darsaninba. Alla la xisaabtamaya inuu jiro mayna xisaabta ku darinba yani. Marka maxaa dhacday? Marka nisyaan almanhaj waalgaaya waalmasiir, manhajkii loo jideeyey ayay iloobeen, ujeeddadii loo abuuray ayay iloobeen, masiirkay meeshay aadayaan ayay iloobeen. Marka maxaa dhacday? Ilaahayna marka wuxuu ku iloobi doonaa yani ama uu ku dhaafi doonaa, uu ku dayn doonaa cadaab iyo ciqaab Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama almutadakiruuna fa xayaatuhum mukhtalifa. Kuwa mutadakiriinta ee Qur-aanku inoo sheegayo noloshoodu waa ka duwan tahay. Waa maxay? Yaciishuun, waxay nool yihiin iyagoo waaciin ah, dareensan, baraarugsan bay nool yihiin. Iyagoo aakhiro inay jirto og bay rumaysan yihiin. Mas-uuliyad inay saaran tahay iyagoo og bay rumaysan yihiin. Afcaasha ay samaynayaan iyo waxay samaynayaan cawaaqibta ka dhalanaysa ayay rumaysan yihiin. Sidaasay marka nolosha labada qolo u kala duwanaanaysa. Kaan noqonayno ama aad noqonayso innaga inoo taalla, adayna kuu taalla. Atadakur haddana waxa weeye waa xuduuru alaakhirati fi lwacyi alyowmi. Maalin walba inuu, maalin walba, daqiiqad walba inuu wacyigeenna uu ku jiro aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaase Allah wuxuu isku xidhayaa altadakura bilmasiir, ayaa wuxuu in badan wuxuu ku xidhayaa muxuu ahaa xusuusta iyo dareenka Ilaahay baa wuxuu ku xidhayaa masiirka wanaagsan ee qofka. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Saasuu marka Rabbi inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Faaladii yatadakar yaciishu addunya wahuwa yara alaakhira. Qofka marka Ilaahay xusuusanaya subxaanahu wa tacaala adduunku Alla ku xusuusan, adduunku Alla ku dareemaya, adduunku Alla subxaanahu wa tacaala mar walba qalbigiisa iyo maskaxdiisa uu ku jira, aakhiro wax arkaya kaluu la mid yahay. Yara alxisaab, xisaab buu arkaya uu og yahay. Waalwuquufa bayna yaday illah, Ilahay hor istaagiisa og yahay. Aljazaa ayuu og yahay, abaalmarka shar aw khayr ayuu og yahay oo uu ku xisaabtamaya. Marka falaa yandafic walaa yadlum walaa yaktara. Dulmi iyo xadgudub iyo inuu ku kadsoomo marka xayaatadan ama noloshan oo uu fahmi waayo inay nolol kala jirto ma uu samaynayo. Ugu dambayntii waxa weeye, markuu Qur-aanku inoo tilmaamaya lacallakum tadakkaruun, ma aha jumla wacdiya caabira, kelimo yar oo wacdi ah oo iska soconaysa ma aha. Waa mashruuc dhammaystiran weeyaan, mashruuc dhammaystiran weeyaan. Waxaan rabnaa inuu qalbigeenna an naciisha xaadir alwacyi, inaan noolaano inagoo wacyigeenna uu joogo, inaan noolaano inagoo mustaxdira nicma, nicmada Alla ina siiyey inagoo mar walba dareensan, inaan noolaano mutadakir almasiira, meesha inoo dambaysa iyo meesha la aadaya inagoo og inaan noolaano. Faalqur'aanu laa yuriidu minka an tacrifa faqad bal anlaa tansaa. Qur-aanku ma kaa doonayo oo keliya inaad garato, ee wuxuu kaa doonayaa inaadan iloobin. An tabqa alaayatu xayatan fii qaraarik, aayaddaas iyo aayadaha la midkaa inay qalbigeenna ay mar walba ku jirto ayuu Qur-aanku inaga doonayaa. Alcibratu xayatun fii suluukika, cibrada lagu cibro qaadanaya qisaska iyo waxyaabihii soo dhacay inay habdhaqankeenna ka muuqato ayaa la doonayaa. Alaakhiratu xayatun fii damiirik, nolol aan tan ahayn inay jirto inay qalbigeenna ka buuxdo ayaa la doonayaa. Faman tadakara istaqaam, qofkii marka Ilaahay mar walba xusuusnaado wuu toosnaadaa. Waman gafala dheh inxaraf walow kaana yaclam. Qofkii Ilaahay ilooba, qalbigiisa uu ka baxo, hadduu doono aqoon ha lahaadee, wuu inxiraafayaa, waddo aan wanaagsanayn oo aakhiri adduumadan ugu jirin ayuu qaadaya. Taan qaadayno innagaa la inaga doonayaa. Marka soo jeedinteenni maanta oon ka hadalnay gaayadii ama ujeeddadii 16aad oo ah lacallakum tadakaruun, intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu tu kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.